Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaynu isugu gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Barbaarta Show, inu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba, iyadoo barnaamijkeena alab uu yahay mid sidoo kalena kaga hadalna mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha bulshada, khaasatan hadday ahaato qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo qaadanay dadka iyagu wax ka oolka ku ah gudaha bulshada, islamarkaana aynu jecelnahay caawa mawduuc qaasa inuu kaga hadalno, iyadoo mawduucaasna uu yahay waxbarashada. Su-aalo kala gedisanaya barnaamijka inta ay daawadayaashu ay daawanayaan qaybta hoose ay ka arki karaan telephone lambarka barnaamijka nagala soo xiriiri karaan, iyadoo mawduucana uu yahay mid qaybo kala gedisan aynu kusoo qaadan doono. Balse marka koowaad aan iskiin baro martida barnaamijkeena caawa. Martida noogu ay stuudiyaha koowaadna ila fadhisa oo iyagu ka mid ah dhalinyarada Soomaalida wax ku barata wadankan, oo aynu jecelnahay qaybaha dhexe inta dambe iyo weliba daawadayaasha fursad inay helaan stuudiyahana caawa nala jooga. Xagga midig waxaa fadhiya Saciid iyo weliba Maxamuud. Saan jecelahay inaan iskiin baro, balse marka koowaad aan jecelahay Saciid inaan kusoo horbaro. Saciid, kusoo dhow barnaamijkeena Barbaarta Show.
Waad mahadsantahay, Maxamed Saciid, barnaamijka nagu soo dhaweysay. Magacayga Saciid baa la dhahaa. Waxaana ka socdaa ama hadda aan macalinka ahay, director academyna ka ahay collegeka Brookwood College la dhaho, oo college hadda aan cusub oo bilaabanayo, oo kolley aan tafaasiil badanna siin doono xagga dambe aan insha Allah ka Socdaa barnaamijkeena.
barnaamijkeena. Waaya, waxbarashada oona caawa qaybo badan aynu kaga hadli doono, daawadayaashana meelo badan ay joogaan hadebed. Waxaa stuudiyaha isaguna nala jooga Maxamuud, oon jecelahay daawadayaasha inaynu isbarno marka koowaad, oo iyagu ka mid ah dhalinyarada caawa barnaamijka aynu wax badan ku wareysan doono. Maxamuud, welcome to the show. It's good to have you.
Thank you so much. I feel honored to be here.
Thank you very much. Aan iskiin baro Maxamuud iyo weliba Saciid oo iyagu stuudiyaha caawa nala jooga, iyadoo mawduuceena qaybta hoose ee shaashada barnaamijkana daawadayaashu ay ka arki doonaan telephone lambarka inta barnaamijka loo guda jiro ay inaga soo wici karaan, iyadoo telefonkaasna uu yahay mid stuudiyaha koowaad ay daawadayaasha fursad u heli doonaan inay si toosa qadadka uga qayb qaataan. Barnaamijkeena caawa wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala gedisan, balse marka koowaad aan u kala baxo, Saciid wuxuu ka mid yahay ama wax ku barta ardada Soomaalida halkan wax ku baratay ilaa uu heer macalin uu noqdo oo uu Soomaalida caawiyo, iyadoo barnaamijkeena horay uu inagala qayb qaatay. Wuxuu sidoo kale uu bartay maadooyin kala gedisan xagga medical engineeringka iyo weliba maadooyinka la xiriira science-ka engineeringka, oo uu weliba in badan uu ku dhex jira dhalinyarada Soomaalidana uu qayb ka qaatay. Wuxuu masterkiisa ku sameeyey engineering oo ah weliba iyadana computer engineeringka, oo daawadayaashan jecelnahay caawa in badan inaynu kaga faa'iideyno. Ilaa khibrad 6 sano ah ayuu wuxuu ahaa macalin, isla markaana uu wax dhigaya oo ardada Soomaalida intooda ugu badan iyo ardayda kaleba. Wuxuu sidoo kale uu qaas ahaan uu dhigaa maadooyinka xisaabta iyo weliba physicska ee heerka A levelska. Anu jecelnahay haddii beedma in aan barnaamijka caawa su-aalo badan aanu kaga qaadano. Also waxaana la jooga isaguna principal ama maamulaha collegeka Brookwood Independent College oo ku yaala galbeedka magaalada London, xaafadda Acton, oo isagu ka qalin jabiyay jaamacadda King's College, oo undergraduatekiisa uu kusoo qaatay medical science-ka, xagga cilmiga science-ka ee caafimaadka. Wuxuu haystaa ilaa laba master oo curriculumka midka koowaad ay tahay manaahiijta dejinta ama curriculum developmentiga ayuu sameeyey Maxamuud, halka masterkiisii labaad uu ku qaatay educational leadership management, waa xagga maamulka iyo hogaanka xagga waxbarashada ayuu caawa isagana jecelnahay su-aalo badan. Wuxuu yahay qualified lecturer oo ah macalin bara islamarkaana ku takhasusay, wuxuuna in badan uu ku dhex jiray xagga maadooyinka aan caawa jecelnahay inaynu su-aalo badan labadoodaba Maxamuud iyo Saciid baynu ka weydiino qaybaha kala gedisan xagga muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba markay timaado dadka Soomaalida ee wadankan ku nool. Aan ku bilaaba Maxamuud, iyadoo barnaamijkeena caawa ku bixi doona afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga labadaba aynu isku dhex wadi doona haddii beedmo. Muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, natiijooyinka ugu dambeeyey, isbedelada Soomaalida ku dhacaysa waxbarashada ayaynu jecelnahay barnaamijkeena caawa in aynu kaga hadalno, iyo isbedelada ay sameynayaan, go-aan ay gaareen oo ay doonayaan inay Soomaalida wax u qabtaan xagga waxbarashada iyaynu sidoo kalena barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aan kaga hadalno maxay tahay muhiimadda qaybta ugu horeysa waxbarashada. Maxamuud, what is the importance of education?
Well, education is very important. Waxbarashada horta waa fikir, the perspective of education is quite different. Education could enlighten a society. Once you have an educated individual, you can improve the status of society. Nelson Mandela once said, once you have an educated person, it's like having a weapon. So education has a huge role in terms of improving the status of a society. You have healthy, educated people, you can have a very functioning country.
Marka Maxamuud, waxa aad sidoo kale tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay iyo waxbarashada muhiimadda ay leedahay, lakin Saciid, adiguna waxaa tahay qof la shaqeeya Soomaalida in badan, ama ha noqoto ilaa 6dii sane ee aad waxbaraysa ardada Soomaalida, waxaad la kulantay waalidiin fara badan oo Soomaalida. Aan ognahay Soomaalida inay yihiin dad aad u jecel waxbarashada ama caruurtooda inay meel gaaraan ay noqdaan, laakiin adigu si guud markaa u fiirisa muhiimad gaar ah Ama ha noqoto dadka la kulantay ama ardada ha noqoto ama dadka noloshaada ku jira, marka si guud loo fiiriyo muhiimadda waxbarashada, maxay kula tahay?
Niyo horta waxbarasho waa su-aal aada u salballaaran ama ereyga waxbarasho sida qeexideeda iyo maaragtay fitradeeda aan galno, laakiin anaga soo koobayo su Maxamuud sheegayba, qofka wax bartay ama qofka ummadda wax u bartay waa qof u sida ummaddu aaladda ay maaragtay ku gaari lahayd guul, hadday noqon lahayd adeega bulshada oo qeybihiisa kala badan, caafimaad, isgaadhsiin, waxyaalaheeda kala badan oo dhan ay leedahay, hadday ahaan lahayd in ma aragtay cuduradii lala dagaalamo, hadday ahaan lahayd horumar dhinac kale in laga sameeyo. Waa qeyb kasta oo nolosha bini-aadamka, ama diin ha ahaato ama dunyawa ha ahaato. Waxbarasha markii la dhaho waa qof usoo diyaargaroobay inuu mawduuca intuu maro, kadibna fulinteeda iyo maaragtay daryeelideeda ummadda uu daryeeli lahaa uu bulshada ula soo noqon lahaa baan u arkaa.
Waayahay, labadiinaba waxaad tihiin iyadoo dhegtana laiiga sheegay in qadadku ay soo buuxsameenba, ay qadadka taleefanada lii sheegay inay qadka buuxaan. Aan jecelnahay daawadaasha meelba caalamka joogaan, fursadda waa heli doontiin, balse aanu jecelnahay martida barnaamijka inaynu su-aalo dhowra weydiino. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ayay daawadaashuna ka soo wici karaan haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, sida alaaba dhacda xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Baahda barnaamijka ayay sidoo kale noogu soo diri karaan ee Barbaarta Show. Aan dib ugu soo laabto importanciga educationka ama muhiimadda ee leeda waxbarashada. Marka laga soo tago Soomaalida ku nool wadankan UK, labadiina waxaad ka mid tihiin dadka wax ku barta halkan, waqti badan geliyey, ilaa heerarka ugu sarreeyey aad gasheen. Waxaad go'aansateen inaad wax ka qabatiin Soomaalida dhibaatadooda. Marka waxaad ii sheegtaa, Maxamuud, the UK Somali community-ga wadankan ku nool iyo weliba the education system, ummaddu ma fahamnaa? Hooyadu ma fahamtaa? Waalidiintu ma fahmaan? As a community ma fahamsannahay nidaamka waxbarashada ama UK systemka ilaa intaad og tahay?
Horta hadda dhibka jiro waxaa waaye, in terms of statistics, there's not much statistics out there to support or try to give us a rough idea what's happening with the Somali community in terms of educational attainment. There has been few research conducted by Lambeth and Camden Council, which is quite limited, and it goes back to 2005 and 2004 of why Somali students are underachieving in their GCSE exams. A huge problem that we currently face is we are under a bracket of African, black Africans. So even though we are Somalis, we don't have a statistical direction where we can measure. So first we need to find out why the Somali ethnic minority isn't, they don't have their own brackets. Because once we have the number of Somali students who are underachieving in GCSEs, then we can have a rough idea and make a correlation. Because right now we have to do under research and find out amongst the black Africans who are the Somalis and what grades do they have. So that it puts us into a lot of difficult positions because of the fact that there's limited resources out there. Even though we have limited resources, it says that 34% of the GCSE students who are Somalis tend to have A to C, five GCSEs. And this is quite poor compared to, let's say, the Chinese or the Indians. They have 80%, 75%. So we are actually below the West Indies or the Jamaicans in terms of educational achievement at GCSE level, which is of course worrying.
It is worrying, isn't it? Waayahay, Saciid Maxamuud wuxuu leeyahay waa walwal gooniya Soomaalidana ku ah mid gooniya in dhalinyarada Soomaalida marka loo barbardhigo jaaliyadaha ama wadamada kale ama qowmiyadaha kale, wadamada Shiinaha ama wadamada kale caalamka qaarkood, aan ognahana Soomaalida inay halkan ku badan yihiin aqoon ahaan ama tira ahaan intabana dad wanaagsan oo wanaagsan oo aada u wanaagsan laga helayo. Taa maxaa keenay in isbedeladaasay hoos u dhacdo?
Iyo waxyaala badan way dhici kartaa horta inay keeneen. Tow koowaad waa dad hadda waddanka ku cusub. Waalidkiisa koowaad waxaa laga yaabaa inta qof ee guryaheena maaragtay waalidkood uu graduate yahay ama jaamacad ka baxay way yar tahay, oo ma aha wax maaragtay aan in badan kusoo dhex jirno oo muddo aan maaragtay waddankan inta generation ay degan yihiin, ama Hindida ama Chineska ama waddankeeni oo isaga laftiisa baaba'san, waxyaala dhibaatooyin badan baa kolley abuuri kara, una baahan maaragtay in cilmi baaris dheeraada lagu sameeyo. Laakiin aniga laba wax baan u kala qaaday. Ta koowaad oo ah taa Soomaalida gaar ahaan oo haysata, oo ah tan ah inay ilmihii maaragtay Soomaalida, suu Maxamuud inoo sheegay, ay Dadka ugu hooseeya yihiin maaragtay gradeka achievement ama GCSE ha noqoto ama A level ha noqoto ama ardada jaamacadda aadaysa, kasoo baxaysa, hadhowna shaqo aadaysa, wixii oo dhan waa wax iswada daba yaala ha noqotee. Ta labaad een rabo inaan iyadana caawa laftigeeda aan maaragtay inaan bal xoogaa inaan isku dayno inaan wax ka sheegno ah oo tan dunida dhan haysata oo ah waxbarashadii hadda micnahay lahaan jirta markii hore ma laha. Micnihii hadda waxbarashada waxay noqotay grade baan helay, jaamacad baan aaday, kadib gradekii laftigiisii rag dadka meesha ugu sarreeyay, professoradii, maaragtay researchii, companiyadii way ka caawinayaan dadkii jaamacadaha kasoo baxay, welibana high grade kala soo baxay jaamacadaha, sababtoo ah taa laftigeeda u baahan in la dhiraandhiriyo. Horta waxbarashadan hadda taalla ama noocan hadda yaalla maxaa ka khaldan, maxaasaan inaga Soomaaliya nidaamkay ku shaqeyso, inagoon Soomaali keliya u eegeynina dunida dhan u taalla oo maarata haysata ay tahay, welibana dhinaca science iyo technology.
Iyo nidaamka ku shaqeyso. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show in kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeena caawa si guud aynu kaga hadlayno muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa in Maxamuud iyo Saciid iyo dhalinyaro kaloo badan oo Soomaaliya waxbarteen ay go'aansadeen inay isbeddel ku sameeyaan nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday noqon lahayd xagga aqoonta iyo weliba heerarka kala gedisan ee waxbarashada. Waanu jecelnahay inaynu wax badan ka ogaano. Qadadka taleefanada in badan oo ka mid ah qadadku ay buuxeen, dulqaad ay muujiyeen, waynu kaga mahad celinaynaa. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. TV-ga ma ku jiraa qadka toos?
Qadka ayaa si toos ugu jirtaa. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Okay, asalaamu calaykum, waa mahadsantaha. Magacaygu waa Engineer Zaki.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester.
Engineer Saki oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Engineer, soo dhawow. Waxaynu caawa ka hadlaynaa mawduuc ka mid ah mawduucyada daawadayaashu badanaa bay naga codsadaan xagga waxbarashada, iyadoo run ahaantii isbedelo badan ay dhacaan oon ognahay. Caawa qaybtaynu ka hadlaynana ay ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida waxbaratay sida Maxamuud iyo Saciid oo kale maxay ka qaban karaan? Marka fikir, aragti iyo su'aal iyo talo intaba, engineer, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxyaaba fara badana laga qaban karaa. Arrinkan waa muhiim. Soomaalida fara badan oo waxbaratay qurbaha way joogaan, laakiin ma ahan dad midaysan oo dalad midaysan samaystay si ay walaaladooda kale uga caawiyaan waxbarashada. Waa arrin fiican arrinka caawa meesha ku haystaan. Waan soo dhaweyneynaa, waan dhiirigelinaynaa, waana wax wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Waayahay.
La rabo in gobolada oo dhan.
Engineer, waxaa laga yaabaa daawadayaasha qaarkood inay su'aashaan maskaxda ku hayaan. Waxaa tiri Soomaalidu ma midaysna, laakiin waxaa laga yaabaa daawadayaasha daawanaya qaarkood inay isweydiinayaan, marka laga soo tagoba si guud Soomaalida, waalidiinta qaarkood, hooyadii iyo aabihii, inaysan ku midaysnayn waxbarashadii carruurta ay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa carruurta inuu rabo inuu maadadaas barto, aabe inuu rabo maado kale inuu barto, hooyadii inay ku cadaadinayso maado kale inuu barto. Marka laga soo tago isku duubnaanta guud, waxaa sidoo kale jirta in waalidiintii laftirkoodii aysan fahamsaneen baahida carruurta ay qabaan.
Waa arrin jirta. Cunuga waxaa fiican waxa uu jecel yahay inuu barto in lagu dhiirigeliyo mar walba.
Waayahay engineer, waad mahadsan tahay. Qadadkoo badan aan usoo laabto Saciid iyo Maxamuud. Qadka xiga ayaan qaadanaya, kadibna waxaan usoo laabanayaa Saciid iyo Maxamuud oo qaybaha dambe barnaamijkeenu ku ogaan doono. Dhibaatada badana waynu ka hadalnaa, laakiin xalku muxuu yahay? Saciid iyo Maxamuud waxay inoo hayaan qayb ka mid ah xalkaas waynu jecelnahay barnaamijka intiisa dhex iyo inta dambeba inaanu kaga hadalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waa Hodman Ibrahim baa la yiraahdaa, London jooga.
Waxaan jeclahay codkaaga kor inaa u qaadid adoo raalliya. Waxaan u fahmay inaad tiri Hodan Ibrahim oo joogta magaalada ta London.
Ha, Hodman.
Hodman oo joogta London. Hodman ay soo dhawo. Waxaanu ka hadlaynaa mawduuca waxbarashada, khaasatan isbedelada nidaamyada markay timaado waxbarashada Soomaalidu kaalintay ka tahay. Waxaa barnaamijkeena la fadhiya Maxamuud iyo Saciid oo ka mid ah Soomaalida wax ku barata wadankan, dhalinyaradii iyagu dhexda u xirtay inay wax ka qabtaan. Fikir iyo aragti, Hodman, soo dhawow.
Maxamed Saciid, aada iyo aada umahadsan tahay. Barnaamij aada u qiimo badan aan caawa kasoo deysay meesha. Aniga waxaan kamid ahaa hooyooyinka degan London, caruur ayaa ii dhigata. Dhalinyarada wax baratay meesha soo fariisatay hadday u yimaadeen in ay kaalin ka geystaan ama walaalahooda Soomaaliyeed oo yaryar ay caawiyaan, anigu waxaan usoo jeedin lahaa inay u sameeyaan, hadday sameyn karaan, dallad waxbarasho oo ardayda Soomaalida si jaamacadda loogu sii diyaariyo, especially GCSE-ga iyo A levelada, hadday ay kari karaan, Maxamed Saciid.
Hodmanay, waxaan jeclahay inaad qadka ku jirtid oo aan u gudbiyo Saciid iyo Maxamuud. Run ahaantii dalad iyo xarumo iyo fikrado badan oo barnaamijka caawana kuga hayna way jirtaa, laakiin waxaan jeclahay qadka inaad ku jirtid oo aan u gudbiyo Saciid oo taa wax kaale. Saciid.
Hodman, waxaan waad mahadsantahay fikraddaad soo jeedisay. Waxyaalaha koowaad ee nagu xambaaray inaan Brookwood College inaan furno waa taasay ahayd. Annaga waxaa aad intu badan u badan ardo badan oo maaragtay intay A levelka GCSE soo samaysteen, A levelka soo sameeyey, kadib markay jaamacadda aadayaan aad is leedahay waxan wuu jecel yahay, laakiin aan lahayn, maaragtay, aan ogeyn baa jira. Marka annaga waxaan rabnaa inay ilmihii bal wuxuu uu baranaya laftigeeda intuuban jaamacadda gaarin inuu la xidhiidho ama uu training ku qaato. Hadduu engineering, waxaa ismanay intaasoo company oo engineering ah baan intaasoo company oo engineering ah baan maaragtay xidhiir la leenahay oo ilmuhu uu training ku qaadanaya, 2 week ha noqoto, 3 week ha noqoto, 4 week ha noqoto. Hadday noqoto science waa sida si leeg, hadday noqoto waxa kale uu jecel yahay, wixii inuuna theory keliya oo classka uu ku dhiganayo bes uunu arkine, wixii inuu practical u arko waa ta koobaad ee nagu xambaarisay. Caawan aan si fiican rabo inaan maaragtay halkan uga sheego ee nagu xambaarisay inaan collegekan aan furno. Saas darteed markaa waxaan waa ilmuhu waa dalad saas taa xambaarsan oo ilmuhu waxbarashadu rabay iyo welibana khibraddii oo u dheer aan labadaba siin doono, insha Allah.
Waayahay, Hodman oo joogta magaalada ta London. Hodman Ibrahim, aad baad umahadsanta. Waxaa lii sheegay qadadku inay buuxaan. Run ahaantii markay timaado xagga waxbarashada, daawadaasheena aad ayay badanaa ugu xiran yihiin. Daladaad soo jeedaysa iyo xarumaha waa qaybaha ka mid a barnaamijkeenu jecelnahay inta dhexe inta dambe inaynu ku ogaano Maxamuud iyo Saciidba ay ka go-an tahay inay iyagu, maadaama halkan wax ku barteen, ay caawiyaan jiilka amase generationka soo socda si ay wax ugu qabtaan. Qadadka way buuxaan. Hal qad ayaan qaadanaya, daawadaasheenu raalli gelinayna, waaynu nuu soo laabanayna. Hal qad baan qaadanaya, kadibna Saciid iyo Maxamuud ayaan su-aalo badan weydiin doonaa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga waa Cabdicasiis Cabaas.
Oo jooga Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester ah, daawadihii labaad ee naga soo waca magaalada Manchester.
Manchester.
Cabdicasiis, soo dhawow. Markay timaado maadada waxbarashada, waa maadooyinka run ahaantii caawa sidaan hore ugu sheegnana barnaamijkeenanu ku marti qaadna badanaaba dhalinyaro waxbaratay, isbedel samaynaysa ama fikir ahaan, ficil ahaan intiiba. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka, Cabdicasiis?
Runtii wax badan horta baa waxbarashada baahi gaar ayaa loo qaba. Horta marka hore waxaan salaamaya Maxamuud iyo Saciid oo waxbarashada heer sare ka gaaray.
Maasha Allah.
Midda saddexaadna waxaad u moodaa waxbarashada horta dhankan hadda meeshan hadda aan joogno Soomaalida inaysa xoogga aysa saaraynin. Runtii ma wacyigelisiin, micnaha wax uma sheegtiin waxbarashada dhalinyarada ka cararaya oo micnaha xoogga shaqada saaray, micnaha wax ma u sheegtiin oo meel ma ku kulantiin oo ma u samaysiin micnaha youth camal si ay wax u bartaan. Marka taas waa kow. Qodobka labaad, micnaha waxay u baahi gaar aga qabaan micnaha tuitionka marka la waxaa u badan ajnabi.
Waxaa u badan Ajanib.
Ajnabiga oo kale. Haa.
Haye.
Marka waxaa loo baahnaan lahaa micnaha Soomaali tuition sameysa sida ilmaha yararka oo hadda soo koraa, jiilka yararka inay ka caawiyaan oo kale.
Waan gartay. Waa yahay, Cabdicasiis, barnaamijka sii daawo. Aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud, Cabdicasiis and many others, of course, our suggestion, there's a lack of support.
Yes, indeed. You see, part of why the students are under failing at GCSE level is because of the lack of role models. Once you have role models and you have support from your peers and your family members, it increases your attainment level dramatically. The fact that you can have a tutor or a teacher as a role model can influence the students' learning, and in some cases, it can dramatically change from E to A or B at GCSE level. So what Abdulaziz suggested is absolutely correct. We need role models in the Somali community. Not role models in terms of on TV, but on the ground, in the classroom. Increase the motivational aspects of the classroom. Give them something to aspire and influence them and facilitate the process of learning to an extent where, as Mariam mentioned, was it Mariam? The lady?
Hodman.
Hodman.
Yeah.
She mentioned the problem with the bridge from GCSE to A levels to university. And this is where a lot of students drop. 34% of the students drop at GCSE, just past GCSE level. That means 75%.
In general or just the Somali?
This is the Somali community.
I see.
So if 30% of the Somalis pass GCSE A, for A to C at 5 A levels, so 5 GCSEs, that means 74% couldn't do the A levels. And the numbers will drop after A level. So imagine at university level. So this is quite worrying. So what we will do at Brookwood College Is we will facilitate the process of passing GCSE towards A level, and then we'll help them to get into university.
To build the bridge.
To build a bridge. UCAS applications, referencing, how to pass interviews, how to apply for red brick universities, simple things. And the universities are in dire need of ethnic minority Somali students. They want Somali students to apply to UCL and King's. They have a specific program which is called Widening Participation Scheme to influence, to encourage students from lower social groups, from deprived areas, ethnic minorities, to apply to red brick universities. And this is a partnership that we'll be conducting in the future.
I see. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamuud. So isagu qeybta aan ka xusi karno welibay tahay in 34% tirada guud ay tahay dadka baasa markay timaado GCSE ga, taasi ay tahay ilaa iyo ku dhawaad 60 ilaa 70 kalena ay adag tahay inay baasaan. Aan jecelnahay qaybahaas iyo qaybo kaleba inaynu weydiino, iyadoo Maxamuud iyo Saciid ay xusid mudan tahay, ama ha ahaato daladii ama ha ahaato xarumihii ama ha ahaato qaabkii loo caawi lahaaba, intaba barnaamijka in caawinu kusoo qaadanayno. Waayahay, xagga Soomaalida, Saciid, markay timaado waxaa la sheegaa in waalidiinta in badan oo ka mid ah, daawadihii ugu horrey barnaamijkan injineerka aan u sheegay ama aan weydiiyey, inay tahay siday u rabaan inay carruurta wax u bartaan aysan carruurtii siinin choiceka ama sadooqa, hadduu rabo inuu dhakhtar noqdo ama hadduu rabo engineer ama hadduu rabo pilot inuu noqdo, diyaarad uu rabo, inaysan ku taageerin maadada ay iyagu rabaan si ay tahay midda ay ku tahay. Taa wax badan baa la shaqaynaysa Soomaalida iyo carruurta iyo waalidiintaba. Qaybtaa ma ku leedahay dhibaato in ilmihii ay wax bartaan?
Yo, aad bay ugu leedahay, laakiin hadda waxaad moodaa aniga hadda muddadii last 2-3 years waalid badan oo Soomaali ah ilmahooda waan la kulmay. Ilmahooda markaad waxbar ay rabtaan inay choiceka sameeyaan, waalidka Soomaalida anugu to dhaliirta horen saari jiroo kale hadda ma saaraya, sababtoo ah waxaa bedelmay fikirka waalidku sidii hore berigii hore u haystay iyo maanta ilmu sida hadda waalidka u fikiraya. Soomaalida aad bay isku bedeleen. Waana waxaa inta badan waxaa sheegnaa waalidka Soomaali markaan ka sheekeynayno inaan xaggooda xun un inta badan sheegno, ama waxbarashada kuma taageeraan ama choiceka ma siiyaan, fiicnadii inta badan ma mention garayno. Ani waxaan aad baan u arkaa dad badan oo waalid oo Soomaaliya oo ilmahooda u ogolaanaya choiceka inay sameeyaan, laakiin keli a ma aha ilmuhu choiceka ma sameynaya. Adoo isle maanta waxaad jeceshahay xisaab, maanta keliya xisaabtaasaad jeceshahay ee way soconaysaa oo maaragtay futureka inaad waxaa samaysay rabtaa keliya ma aha. Waxay jacaylkii laftigiisii baa waxay u baahan tahay ababin, in dhinac kasta maaragtay laga ababiyo, oo jacaylka inaad ilmihii keliya ku dayso dhahdo ilmaha waxaasu jecel waxaasu beri sameynaya ma aha, ee in dhinac kasta laga ababiyo. Taana waalid keliya ma samayn karaan. Kolleejadii iyo universityadii iyo iskuulaadkii wadankan baa on a highest level research markay gaadho, macalimiinta iyo professorada intay isku tagan leeyihiin waxbaa ka qaldan curriculumkeena oo u baahan, taas lafteeda u baahan maaragtay ilmihii sidii loo soo abamin lahaa inuu maaragtay qofka uu ku dadaalo. Taasaa anagu haddaba waxaan leenahay Brookwood waxaad ugu iman macalimiin keli inaynan waxaan maaragtay ay dhigayaan ay dhig ka ahayn oo maaragtay cashirka intay soo galaan ka tagaan aan ahayn, laakiin ay noqoto macalimiin passionate ka ah oo waxaan rabitaan Dhab ah raba iyo manhaj facilitate garaynaya abamintaas inuu ilmuhu meesha uu rabay uu gaaro, isla markaana xiriir la leh meelahay ku fulinta lahaayeen oo kambaniyadii engineeringii ama ha noqoto science ama ha noqoto jaamacad, meelaha ay ku fulinta ay lahaayeen inaan xiriirka u sameyno, ilmuhu uu experience helo intuuban jaamacad ogaan.
manhaj. Iyo manhaj.
Kadib markaas ilmahaas wuxuu ogaanayaa waxaan ma jecel yahay, waxaan ma rabaa inuu dabagalo, waxaan ma isleeyahay waxbaad ka gaari doontaa, iyadoo oon waqti badan oo saasa kaga sii lumin.
Waayahay, curriculumka Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka developmentiga curriculumka ku qalin jabiyaan. Jecelahay inaan wax ka weydiiyo. How important is curriculumka amase manhajka waxbarashada inuu yahay the correct one, so caruurtii inay wax ku baran karaan?
It's a very good question. I'll give you an example. My niece was preparing her GCSEs, and for 6 months she went to a tuition center, which was teaching her AQA science. And she found out a week before the examinations that she will be conducting Edexcel science. This is a big problem. Once you are in the wrong syllabus, you can't prepare for your exams, and eventually you could fail your GCSE results. Once you fail your GCSE results, it will be very difficult for you to apply for red brick universities, pending that you're retaking your GCSE results. So the curriculum is extremely important. If the curriculum is very relevant to the assessment, then it's good. It has to be transparent.
So how effective is your Brookwood College curriculum?
Very effective. Our syllabus, we are specifically tailoring our curriculum based on examinations. So we are preparing for the assessments. And the curriculum is specifically based upon the assessment.
If I, for example, decided to say I can accept all type of students, I'll have a opening recruitment. I can't promise that I can facilitate all the learners. We pick selectively the type of students that we want, and they have to be very specific to the assessments that we conduct. So before they even do the exams, we do initial assessments.
Of the selection process.
Of course, a very rigorous selection process.
Waayahay daawadayaal, in badan oo ka midana lii sheegay qadadkiina buuxaan. Maxamuud iyo Saciid, run ahaantii su-aalo badan aan u hayno qaybaha dhexe iyo inta dambena barnaamijka ay daawadayaasha fursad u heli doonaan. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, sida alaaba dhacda, qaybta hoose shaashada barnaamijka, bogga Barbaarta Show ee kulan wax koror iraahda, bogga Barbaarta Show ee Facebooka iyo weliba xagga Twitterka ayaad inoogu soo diri kartiin telefon lambarka. Sidoo kale haddii qadadka ay inoo suurta gasho, in badan ay qadadku ay buuxaan, fadlan inoo dulqaata. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayna daawadayaasheena in barnaamijkan hadduu ku dhaafo aad joogtay qaaradaha Africa, Asia ilaa iyo America, waqtiyo badan oo barnaamijka lagu soo celin doono maalmaha Talaadada, berito Axada waqtiga Africa, Talaadada iyo weliba habeenka Khamiista iyo weliba subaxda Jimcaha inta barnaamijka laga gaarayo Sabtida kale. Aan jecelnahay waqtiyo kala gedisan oo caalamka in aynu barnaamijka ugu soo celino haddii ay beedno. Qadadka ayaan jeclaba markaan inaan u laabtay badan oo kamid ah qadad, kadibna aan usoo laabanaya si barnaamijka aan fursad u siino qolo walba. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagu faseexa aynu maqalno. Magacaagu waa?
Walaal, Yurub baa lay dhahaa magacayga.
Oo joogta?
London.
Yurub oo joogta magaalada ta London. Yurub, waxaan filayaa qeybihii hore barnaamijkeena la socotay, iyadoo barnaamijkeena caawinu kaga hadlayno muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in la helo dhalinyaro Soomaaliya oo wax ku barata wadankan oo ku dayasho mudan. Fikir, aragti intaba soo dhawo, Yurub.
Walaal, aniga waxaan kusoo dhaweyn lahaa, horta aad baan uga faraxsanahay waxa caawa meesha kasoo deyseen.
Sax.
Laakiin waxaas kasii jeclaan lahayn, Soomaalida tallaabay qaadaa, tallaabada ay qaadana kama dhabayso, ma garatay?
Waan gartay.
Haddaan aniga hadda anigoo kale haddaan iska hadlo, wiilkayga private school buu dhigtaa, waxaa layga qaataa lacag £500 ah month.
Waan gartay.
Haddaan heli lahaa marka wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay iskuulaad furto ilaa iyo xadkaas ilmihii noo wadaayo, waxaan dhiiban lahayn kan badan ama maaragtay in u qalanta iyaga inay wax noogu baraan. Marka hadday Siciid iyo noo samaynayaan iyo Maxamuud, am ready, annagoo tiradii ka badanay oo hooyooyinabaa diyaar u ah. Haddii ay noo furayaan ama college ama school, diyaar baan unahay, garab badanna waan ku siinaynaa, ma garatay?
Qadka igu jir, Yurub, iyadoo run ahaantii Yurub iyo weliba daawadayaasha kalenu xasuusinayno ulajeedada barnaamijkeenan Barbaarta Show iyo barnaamijyada inta ugu badan aynu sameyno. Waxaynu ku dhiirigelinaa dadka Soomaalida, waxaynu dhiirigelinaa khaasatan kuwa ay ka go-an tahay inay bulshada wax u qabtaan, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo dad waaweynba intaba, iyadoo barnaamijkeena mawduucyadii ugu dambeeyan aynu kaga hadlayno horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin kuwa gudaha wadankan ku nool iyo dibadiisaba. Yurubay, barnaamijkeena caawo qaybaha dhexe iyo inta dambena si fiican aan jeclaa inaa u daawatid adiga asxaabtaada. Waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay aynu hayno dhalinyaro Soomaaliya oo wax barta oo iyagu halkan ku barta oo nidaamkii fahamsan oo jaamacadihii ugu sarreeyay wadankan qaarkood ugu sarreeyay weliba ka baxay, maadooyinka ugu adkaana bartay, ama medical engineer ha noqoto ama leadershipka ha noqoto ama maamulkii ha noqoto, ay tilaabo u qaadayaan in hooyadii Soomaalida maalin walba ay arkaan hooyooyin dhibaataysan, inay arkaan ilmihii Soomaalida oo dhibaataysan, inay nambaradii noo sheegayaan 34% oo keliya ay ka baxaan GCSE ga wadankan, iyagoo intaasoo dhan xanuunkaas arkay in galbeedka magaalada ta London iyo weliba xarumo kale oo magaalada ta London iyo waddankaaba ay jecel yihiin inay ka furi doonaan. Marka ha tagin, qadka iigu jir. Saciid, waxay leedahay dhalinyarada Soomaalidaan jecelnahay inay wax noo qabtaan.
Absolutely. Yurub waa runteed. Mid waalidka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa caawa in halka ka sheego. Waalidka Soomaalida markay siday ahaan jirta mise siday hadda tahay, markay hadda arkaan waalidka Soomaalida qof Soomaali oo wax bartay oo shaqadii si hufan ugu qabanaya, waalidka Soomaalida waa laa shaka inay ku imanayaan, inay maaragtay ay wadaan.
Taageerayaan.
Waana run Yurub ereyga tiri oo aad buu run u yahay. Soomaalida, dadka Soomaalida wax way bilaabaan laakiin dhammaynteedii bayna lahayn. Haddaba waxaa fiican inaan isweydiino, dhammayn la-aanta xagee ka imanaysaa? Laba wax baan dhihi lahaa. Ta koowaad oo ah qof aan qalbi jacayl u geystay laakiin aan lahayn khibradeedii, kartideedii, karti keli a ma aha, jacaylkeedii aan lahayn oo u gala ama lacag ka hel keli ah ama meeshan maaragtay wax iskudaas ku boobsiiso, maaragtay maanta ka meelgaar berrina iskaga tag. Kow. Ta labaad, qof og oo kartidii iyo aqoonteedii leh laakiin ta keli ee wadda ay tahay lacag. Lacagtii markay inta muddo yar ay iman weydana maaragtay uu dib uga gurto oo dhaho maanta waa isku annaga. Waxaa xaqiiqo ah kartideedii, waxbarashadeedii, aqoonteedii, Maalgelinteedii intaba waan haysanaa. Ma aha inaan iska leenahay qof Soomaaliya maanta aan u bilowno, berrina intaan soo istaagna ay noqoto inaan ma aragtay Ma aha dhaqaale wax la xiriira, waa wax
Marka wax la xiriira dhaqaale ma Marka ma waxaan ku sababay, adaa ku wata Siciid, waxaan ku sababay in aad aragteen qaybta horena aan tilmaamay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaalida.
Dhibaatooyinka Haysta Soomaalida taas keli ama ah. Welibana aan hal waxaan kusii darsan lahaa Maxamuud uu sheegay oo curriculumka ah. Curriculumkana isagoo ay u tahay inuu imtixaanka ilmuhu GCSE ga A keeno iyo A star uu design garaysan yahay. Not only that, that's not our stopping point. The next stage is how do we cultivate the next generation of Somalis that can carry the highest research in the highest university anywhere in the world. That is our ambition. That's the goal. That's the vision of Brookwood. And taasaan marka aan anaka rabnaa.
Siciid, qadkii ugu jir. Yurub, waan filaya inaad nala joogtid.
Aad iyo aad.
Yurub, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir. Xagga manhajka waxbarashada ama curriculumka waa qeybaha ugu muhiimsan. Maxamuudna uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay caruurtii meesha wax ku baran in manaahiijtii ay saxsan tahay. Iyagu waxbay barteen. Example baana siisay Maxamuud. Manaahiijta markay timaado waxaad baratay ama leadershipkii ama managementigii. Iminka isbeddel baad jeceshiin inaad samaysiin ama Soomaalida gudaheedii aad waqti geliseen, naf geliseen, maal geliseen. Wuxuu sheegay Siciid dhaqaale iyo aragti ahaan inaysan ahayn, laakiin exampleska markay timaado the Somali parents aad aragtid, tell us some of the examples.
Wallahi runtii Soomaalida horta hadda saa Saciid ah waa diyaar. They realized we have a problem and the parents, especially the mothers, are prepared to partake in the solution. They are the stakeholders. However, they have to be informed of how to tackle these problems. For example, Somali parents have all the rights to call the schools and find out why my student has been put in foundation GCSE. Haddaa cunug la geliyo foundation GCSE for science, the maximum or the highest results they can get is probably a C. And this means eventually that he might not apply for, let's say, a medical school. So we therefore have lost a future Einstein, a future contributor to the Somali society. So this is a domino effect. Every problem that we currently have notified, we will try to address. We also run for those students, for those parents who can't afford full-time private school, to this independent college. They will have access to our Saturday, Sunday classes, which means that we will facilitate the process of liaisoning between parents and schools. We will act as an intermediate for parents, for those who can't speak English perhaps, who might not understand the policies of the schools. We will fight on their cause and we will defend them. And we will find out why these students have not been entered for higher paper. Why have they been excluded from school? Just last academic year alone, 32% of students in Camden area who were excluded from schools were Somalis. 34%. And there was no complaints procedure. There was no one was able to complain on their behalf. And this is shameful. And this made us, me and Saeed, decide we need to take action. Hence why we opened the independent Somali college.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Yurub oo qadka ku jirta. Yurub, markood waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka dheer ee weliba aad samaysayna barnaamijka nagala qayb qaadatid, adiga iyo asxaabta kale sidaa sheegtay, sidaas lamidana aad in muddaa qadka ku jirtay. Qaybtan ku xasuusinaya waxay tahay in markii ugu horreysay aynu arkayno dhalinyaro Soomaaliya oo dhexda u xiranaysa kadib markay arkeen xanuunka, kadib markay arkeen dhibaatooyinka. Weliba qaybaha Maxamuud xuse waxaa ka mid ah inay sidoo kale jecel yihiin inay qayb ka qaataan iyagoo dhalinyaro badan oo wax bartay oo Soomaaliya oo wadankan ku nool, hooyooyinka ama waalidiinta aan garanayn afka wadanka inay sidoo kale ka caawiyaan ama ay ka taageeraan dhinacyada. Marka adigu Yurub ahaan sidee dareemaysaa marka aragtid qof dhalinyara oo Soomaaliya oo wax barta oo wadankan wax ku barta oo doonaya isbeddel inuu sameeyo, Yurub?
Aniga wallaahi horta aad baan caawa ugu faraxsanahay. Nacam, mana la soo koobi kara caawa farxadayda meesha ay marayso. Waxa waaye aniga in iga badan oo intaasoo kale ayaa jirto. Carruurteena waa u baahannaha inay soo baxaan, inay wax noqdaan, maadaama qurbo aan joogno. Waa rabnaa kaalimaha koowaad inaan galno. Aad baan Soomaalida haddaan nahay u dadaal badan nahay, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan oo duruufa oo naxiraysa inay jirto, sida aqoonta oo kale, sidii wiilka marka hore ka sharqamiyey. Qofka hadduusan asaga aqoon lahayn oo markiis hore uusan jaamacado kasoo bixin, ilaa xad ilmihii ma wadi karo. Laakiin iskuulaadkii buu iska tegayaa, cunugeyga seeyahay good baa laleeyahay, wuu iska soo dhaqaaqaya, good buu u haystaa. Laakiin qofka markuu aqoon leeyahay sidoodoo kale ama rag wax bartay yihiin, way la xisaabtamayaan macalimiintii, way la xisaabtamayaan, ma aragtay, iskuulaadkii. Laakiin anaga problemkana haysto aqoon ma lihin.
Waa dad waxaan nahay ebera oo iska socda, runtana ma sheegno, waxa realitygaana kama hadalno. Cunugeyga eebuu keenay, ma garan karna xitaa haddii eedana la weydiiyo macnaha ay tahay. Marka aniga hadda Yurub ahaan markaa iska soo qaado, hooyooyin badan iyo aabooyin badanna way jiraan raadinayo. Waxaan maanta ay wiilashan yararka oo dhalinyarada ay keeneen waa iftiin aad u weyn weeye. Marka waa rajaynaynaa weli. Anigu waxaan rabaa intaan ilmahayga keensado oo lacagta aan siinayo ajanabiga ayaga aan siiyo, meel walba ay joogaan aan ku bixiyo, volunteering inaan kula shaqeyno annagoo hooyooyinka ah, haddii aan helayno oo aan garab istaagno.
Waayahay, waxaan jecelahay weliba inaan ku xasuusino adiga iyo daawadayaasheena kaleba in barnaamijyada iyo weliba telefishinkan xayeysiimaha ka bixi doona ay toddobaadyadan ay ku lahaan doonaan. Aan jecelahana Yurub inaan intaa kaga gudbo. Qadadka ayaa badan ayaa lii sheegaya, qadad fara badan ayaa qad ku jira sida dhegta liiga sheegayo. Aan jecelahay kullina inaan fursad siiyo. Yurub, waxaan kaa codsanaya inaad qaybaha dambe ee barnaamijkan aad sii daawatid toddobaadyada soo socdana sidoo kale, ama telefon lambarkaaga aad iminka u reebtid farsamada Yurub intaysa qad ka bixin. Qaybta farsamada Cabdixakiin Al Vegi oo caawa isagu stuudiyaha fadhiya, Yurub iyo asxaabta kaleba aynu jecelnahay barnaamijka. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, fadlan telefon lambarka xagga farsamada ku reeb. Waayahay daawadaal, haddaad imanka nagu soo biirteen, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntana dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijka marti noogu yihiin dhalinyaro Soomaaliya wax ku barata waddankan, islamarkaana iyagu ay ka go-an tahay siday u caawi lahayeen dhalinyarada kale ee Soomaalida, iyadoo boqolaal kun oo Soomaaliya ku nool waddankan ay run ahaantii isweydiin karaan qaab sidee ah ayay isbedelkaas uu ku imaan karaan. Qaybaha dhexe inta dambana barnaamijkaynu nasiinan qadka xiga ee nasiib ku yeeshay qadadkoo badan ayaan jeclaa bal markaana inaanu u gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadla magacaagii halkaa joogtid.
Axmed, jooga Norway.
Norway ayaa joogtaa. Magacaagu waa?
Axmed.
Axmed, qadadka ayaa badan, waxaan jecelahay in aad soo koobtid marka loo fiiriyo barnaamijkeena caawa xagga waxbarashadaan filayo si guud inaad ula socotay qaybihii hore barnaamijka.
Aniga magacayga waa Axmed, jooga Norway. Aniga fikirkayga waxa weeye keliya dhalinyarada waxbaratay waa ugu mahad celinaya horta barnaamijkay sameynayaan, waana ku taageerayaa. Laakiin markii runta laga hadlo, niyo dadkeena Soomaaliyeed ee waxbartay, meesha la rabay inaan bulshada aada u caawino, ima dadka taageerno, ima iskuulo, ima waktida yani waxa la dhaho homework dadka laga caawiyo oo xilli dambe la furo, ima dadka caruurta caawimaad loo sameeyo, badanaa Soomaaliduna ma sameyno sida dadka cadaanka ima ajnabiga wadamada Yurub aa u nimi ugu sameeyaan oo kale.
Waan gartay.
Marka nimankan oo ku taageerayaa, waxaana ku taageeri lahaa markay iskuulka furaan, waxaana ka codsan lahaa hadday iskuulka furaan ima ay college furtaan, hadday wakti kale sii hayaan dad kale aan awoodin inay iskuulkooda yimaadaan, inay wakti siiyaan, ay ku saacidaan, ima hal saac ima 2 saacadood hadday awoodi karaan.
Waad mahadsan tahay Axmed oo jooga Norway. Talooyinka ayay ka mid tahay, iyadoo weliba barnaamijyo iyo weliba arrimo kale oo ku saabsanba aad kala socon kartid. Saciid, talooyinkaas waxay ka mid tahay keliya maaha xarumaha aad joogtiin, meel walbaad tegi kartiin, waqtiyada aad haysiin, habeen, waqti dambe, maalin, waqtiga doontaba.
Ha, Axmed, horta waxaa la moodaa su-aalaha intooda waxay kusoo noqnoqonayaan college in la furi doono. Horta college kuu furan yahay, waa taas, waa la soconaysaan. Ta labaad, ardayda college ka qoran ee full timeka ee Monday to Friday imanaysa, programka siduu Maxamuud nagu sheegay, arday kaleo iyagana waxaa jiri doonta Sabtida iyo Axadda barnaamijka, ama hadday noqon lahayd tutoring one to one ha noqoto, ama hadday noqon lahayd group tutoring, ama hadday noqon lahayd siduu Maxamuud sheegay waalid la caawinayo oo iskuulka referral inta kasoo sameeya, iskuulka aan fahmin luuqadii, labadii luuqadoodba, Soomaaligii iyo maaragtay Englishkiiba u baahan caawin, haddii waalidka u baahan, inaan taa laftigeeda ay part of our program ay kamid tahay baan rabaa inaan Axmed u sheego, oo ah homeworkii ha noqoto ilmaha essay loo soo diray, ha noqoto waxbarashadii oo guud oo maaragtay inuu extra help uu meel uu ka helo oo group yar ah oo rag sida qualified collegeka udhigaya udhigay tan oon iska ahayn tuition baa la furtaay afar xaba maalin intaad samayso, tadambana maalinka dambana ka tagayn ahayn, college independent oo qualified teachers oo maaragtay leh oo waxeedii oo dhan wadata uu tanna barnaamijkana uu fuliyo.
Waayahay, Maxamuud, the question dadka qaarkoodna kusoo celcelina waxaa ka mid ah role modelska, inay Soomaalida helaan role models, inay helaan weliba Soomaalidada oo role models ah. But the key question is how can we create role models for the next generation?
It's something that I've been thinking a long time. There are some events which Somalis can meet role models, but unfortunately, these events are once a year conferences. So, for example, an A-level student will have a small talk with a doctor, a Somali doctor, but this happens once a year. We have tailored a mentorship program which allows the student to have a mentor in their field of the course that they try to pursue For 12 months, every month once. So, for example, if Saeed, example, intends to study medicine, we will have a junior doctor accommodate his needs once a month as a volunteer to guide him through the process. And this will not only give him advice and guidance, it always give him inspiration, motivation. There's a theory of Maslow, which means if a student is motivated, he will most likely or she will most likely attain higher grades.
Marka meeshay awal ka ahayd sanadkii hal mar, once a year, idinku waxaad samaynaysiin every Bishiiba hal mar.
Bishiiba hal mar.
Sanadkii marka ardaygu wuxuu helayaa fursad ah 12 jeer inuu arko.
With a qualified
And this is a follow-up program oo maaragtay iskuulka u facilitate garanay. Already there are other Somali communities groups that are doing similar maaragtay projects oo ah inay maaragtay ay mentorship sameeyaan iswada group oo kala kamid ah, laakiin this is nothing to do with Maaragtay bar annaga waa package of the college so that we have a direct link with engineers, mathematicians working in the field, and the
Package.
Ardaygu
kids will have an access to those expertise.
Yes.
Waayahay, waad mahadsantihiin Maxamuud iyo Saciidba, iyadoo weliba aynu jecelnahay daawadaasha inaynu xasuusino haddii iminkaad nagu soo biirto barnaamijkeena Barbaarta Shuca, waxaynu kaga hadlaynaa muhiimad sidii ayay u leedahay Soomaalida, khaasatan ku nool wadankan UK, in caruurta ay Soomaalidu sameeyaan isbedel, iyadoo sida uu Maxamuud inoo sheegay 34% markay noqoto xagga dugsiyada sare waxbarashada ama GCSE ga, qof walba siduu yaqaano, ay yihiin kuwa baasa 34%. Run ahaantiina tiradaas marka loo fiiriyo wadamada Shiinaha iyo qowmiyadaha kale wadankan ay tahay mid niyad jab ku noqonaysa Soomaalida, inkastoo isbedel uu dhacayo sanadba sanadku ka dambeeya, islamarkaana ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliya wax baratay, qaarkoodna caawa nala fadhiyaan oo iyagu doonaya isbedelkaas inay kaalin muhiima ka ciyaaraan. Qadadku way badan yihiin, kulli ma wada qaadan karno, kumanaan kun oo in kamid run ahaantii ilaa boqolaal ma qaadan karno intaynu awoodno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga ayaa aad iigu gaaban, magacaagu waa?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maama Soomaaliyeed.
Oo joogta?
London.
Maama Soomaaliyeed oo joogta magaalada London, soo dhawow. Hooyooyinku wax badan bay la socdaan, wiilashu way sheegeen, hooyooyinku waxay ka mid yihiin qaybaha horumarka sameynaya, fikir iyo aragti intaba.
Wallaahi horta marka u horeysa dhibaatada ugu weyn oo ilmaheena haysata waxa weeye cunugii oo niyad haayo oo fiican oo iskuulkii levelo fiican ka gaaraya ayaa si dadban haddana ma garanayno ayaa xagga macalimiinta ama kuwan maaragtay raashinka qaybiya waxyaabo badan, disappoint badana ilmaha halkaa kaga yimaada iyo niyad jab badan iyo inay cunugii maalin walba ay geliyaan tuition, tuition, tuition oo waqtigii looga dhumiyo cunugii oo markii hore ay haystay ee buundooyin fiicnaa ee glad ahaa. Waxaad arkaysaa haddana cunugii oo markii dambe haddana daaqada lagala baxay. Mar wax badan baa arrintaasi ku dhacday oon ka dagaalamay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda wiilkii dugsigii sare wuu dhamaystay oo uu ka baxay, laakiin dhibaatada jirto naceeb oo wuxuu galay jaamacaddii xataa inuu diido uu yidhahdo uma socdo, ayagoo jaamacaddii xataa buugagta usoo tuureen. Iskuulka science uu dhigan jiray, wuxuuna jeclaa science aada u jeclaa wiilku. Marka hadda wuxuu heer wuxuu taagan yahay uu yidhahdo anigu maba rababa jaamacaddii, ma raba jaamacaddii, warqadii buugagteedii waxeedi meel iska dhigay yidhi anigu waa
Marka waa cuqdad ku abuurmatay intii uu joogay iskuulka.
Wixii uu jeclaa, dhaktar uu jeclaa, wuxuu jeclaa inuu maxay sayniska si fiican kaalin weyn ka gaaro, weliba wuu ku fiicnaa, bundooyin fiican uu haystay. Cunugii somehow macalimad unbaa iska daba dhigatay. Adiga markii dambeeta wuu ka niyad jabay, wuu ka baxay dugsigii, wuu diiday inuu aado jaamacaddii. Jaamac wuxuu yidhi waan iska xamaalanaya, laakiin lacagaan aniga leeyahay oon shaqaysto ayaan jaamacadda aan rabo ku tegaya oon iska bixinaa, aniga ma rabo inaan lacagtaan inta qaato aan taa ku aado. Marka heerkaasuu gaaray. Marka ilaa haddana shaqo fiicanna ma helin, shaqooyinka xataa disappointiyo badan oo aan xoogaa kala kunuursan inta la ballamiyo la leeyahay interview laga qaado, haddana aan uusan shaqadii helayn. Marka dhibaatooyinkaas badan baa ilmihii xataa niyad jab badan u keenaya xagga iskuulka dhexdiisa, xataa bullying badan baa jira. Marka waxyaabahaasaa jira. Cunugii oo niyad haayoo fiican, cunugayga sayniska aada ugu fiicnaa, iskuulka u dhiganaya labta waxaa la dhahayay Hitler schoolaa la dhahayay, wuxuu xataa samayn jireen indhaha iyo wax walbay qali jireen. Ninkaas nin heer saraa ah. One time ayaa cunugii oo dhan disappoint weyn ku dhacay.
Uu isbedel ku dhacay.
Noqday.
Waaya.
Saasaana qabsatay.
Maama Soomaaliyeed oo joogta London, qadkii ugu jir. Waxaan jecelahay inaad qaybaha dambe barnaamijkan aad sii daawatid. Maxamuud wuxuu ka mid yahay qaybihii horena barnaamijka uu sheegay in waalidiinta Soomaalida you will fight for them, whether it's the college ama school level. And ulajeedada maama Soomaalida leedahay waxa weeyaan is because environment iskuulkii, one of the teachers, waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu bright wax bartay, aqoon lahaa, but because of that Now he's in another position.
Of course. This is a very common problem students face and parents face. Because the free schools, they have 26 students per teacher. So that means the teacher might not have enough time for him. Another problem a lot of students face is once you're studying, for example, GCSE or A levels, the university or the colleges which you intend to apply for will use your predicted grades. Markaas waxaa dhacaysa haddaa macalinka ama macalimadda haddaa ku neceb tahay, waxaa dhacaysa Maxamed ama Cabdi maanta waa D a keenaya, adoo is hubtid ina A B keeni kartid. Maamooyinkana ama the parents are not able to respond or make a complaint. Remember, all the schools and colleges, they have something called complaints procedures. This is part of their policies, and they have to give you a platform or a chance to make complaints, and they have to trace these complaints. Marka maamadaas waxaa dhihi lahaa, make a complaint. Maadaama hadda arrintii la dhameeyey, waxaa dhihi lahaa horta dadka ugu fiican isbedeli karaan waxaa 16, 17, 18, 19.
Xagga da'da.
Ha, marka he can change instantly and get his GCSE results, apply, do intensive year A levels, and apply for a Red Brick University. So it's not the end. Maamo waxaa dhihi lahaa cunuga la fadhiisa, la hadal, program loo sameyn karaa, and if you need assistance, you can come join us. We'll make a very tailored program for him and push him up again, inshallah.
Waayahay, maamo Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay barnaamijkana
Reebayaa, waxaan rabaa teleefonkoodana inaan helo.
Waxaan jecelahay inaa aad qadka ku jirtid. Waxaan kuu celinayaa stuudiyaha si fadlan lambarkaaga lagaga qoro. Qadka ku jirto fadlan. Waxaan jeclahay in lambarka laga qoro xagga qaybta stuudiyaha. Waayahay, run ahaantii qaybo kala gedisan ee barnaamijka. Siciid, marka loo soo laabto dhibaatooyinka la xiriira in ardadii laga yaaba inay arday waxbarta yihiin, arday diyaar oo ina waxbarashadii ama ku fiican maadooyinka, laakiin macalinkaas laga yaaba inuu yahay macalin xun, laga yaabay dadka asxaabta la dhintay inay dad xun yihiin, laga yaabay inuuba necab yahay iskuulkaas, laakiin arday aad u qaaliya oo wax baran lahaa ayaa meeshaas mustaqbalkiisa uu ku baaba'aya.
Waa shay xaqiiq oo maanta taagan. Week ka hor baa waxaa ka hadlayay aniga Maxamuud wada dhegeysanayna the leading theoretical physicist maanta wuxuu yidhi one of educationka muhiimadiisu waxay tahay waxa sababta waalidka inta ilmaha looga qaado iskuul loo geynayo ilmaha waa in laga ilaaliyo waalidkaas fikradiisa oo keli ah ilmahaas inuu dhegeysanin, bal fikradooyin kala duwan iyo maxa adduunka la socda inuu ilmuhu samaysmaa loo kaxaynaya. Haddii ninkii noocaas ahaa ee loo geynayay laftigiisu uuna shaygii u carbisnayn, uuna u ahayn khibradeedii iyo dhundaleelideedii qof u leh, oy tahay certificate baan soo qaatay, jacayl igama hayso, pay to pay check collection baan meesha u imid inaan macallin noqdo, paycheck igu soo dhaco, ka tago, soo noqdo ay ka tahay. Seebaad marka ilmo noocaasa aad ugu halayni the next Einstein, the next Isaac Newton, the next bahalkii aad ugu halayn kartaa? That is why aniga personally I had to take an action in order to stop that. Haddii kale waa inaan u ogolaano dadka noocaasa inay rangareeyaan showgii oo laga helo inta isa wiil hadda hal maamadaas hal wiil keliya ka haysta, millions wiil inay wadadaas u wahaysmaan. Waana shay dhacda, Soomaali keli ana kuma koobna, cadaan bay ku dhacdaa, madow bay ku dhacdaa, cid kale ku dhacdaa. Dad ciyaal badan waxaa jirta dhaha macalinkaygu in depth waxba iguma explain gareeyo, boring aan ku dareemay waxbarashada intuu i explain gareeyan A star baan ka haystaa, why am I gonna go to a class?
Waayahay, su-aalo badan ah laga yaabay maamooyinka iyo weliba daawadayaashana barnaamijka ilaa iyo wadanka Norway, daawadayaashana jooga caalamka meelo kala gedisan oonu kaga mahad celinana. Qadadku hadday buuxaan alan waxaanu ka codsanaynaa fadlan in aad inaga raalli ahaatiin. Boggeena Barbaarta Show xagga emailka, Twitterka iyo weliba fariimaha kala gedisan aad noogu soo diri kartiin. Telephone lambarku haddii sida alaba dhacda uu inka mashquulo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka, iyadoo Saciid iyo Maxamuuda u moodid caawa su-aaluhu inay ku badan yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Magacayga waxaan ahaa Uma Cabdiraxmaan.
Oo joogta?
Oo magaalada London joogta.
Umu Cabdiraxmaan oo joogta London. Hooye, waxaa ka mid taha laga yaabaa inaad in badanna fahamsan tahay maanta dhibaatooyinka la xiriira dhalinyarada Soomaalida, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nidaamyada waxbarashada. Wax waad ka fahamsan tahay ama waad ka maqasha ama waad aragtay, waayo aragnimona waad u leedahay sidaan filayo. Fikir, aragti intaba maxaad jeceshaa barnaamijka inaad ku darsatid, Umu Cabdiraxmaan?
Aad baad horta u mahadsan tahay adiga iyo labada inan ee halkaa fadhiyaba. Aad Baan idinka mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Waxa weeyaan barnaamij loo baahnaa in la soo daayo, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu meel kale oo aanay badida dadku ka hadal.
Adaa mudan. Waan gartay.
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, macalimiin waynu helnay. Waalidna waa joogaa meesha. Laakiin waxaa jirta waalidka Iyo magaranaysaye ardaydu isma fahmaan. Waxa weya ardaydu weji kale haysataa, waalidkuna weji kaluu haystaa.
Waan gartay.
Deetana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilmaha sidaa ina gabadha iga soo horreysa ay hadashay in ilmihii wax niyad jabiyey keeno, laakiin ma haysato hooyadu iyada lafteeda ama aabuhuba ha noqdee wax ka caawiya. Caruurteena awalan waxay u baahan yihiin confidence-kooga wax kor u qaada.
Waan gartay, xagga kalsoonida.
Marka waxaa kamid ah anu halkan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaa jirta dee dunidan kale macalimiin hama noqoto ama dad kaloo caadi oo ku takhasusay caruurta sida loo qanciyo, hadduu ilmuhu qalqaal yahay sida loo dejiyo, dhibta meeshuu ka sheeganayo qof ka soo saara, waalidkii qof u sheega meesha uu ilmaha kala hadli lahaa. Waayo waxa weeyaan waalidku wuxuu u baahan yahay barbaarin, dee waalidka laftiisa u baahan barbaarin gaar. Waalidkeena ma haysto. Waalid haddaynu nahay waxaynu ku wada dhaqmaynaa sidii Soomaaliya, ushii haddayna ushii jirinna canaantii. Canaantu hadday badato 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 badatana ilmihii waxa ku dhacaya niyad jab. Noloshuna waxa weeyaan hadday niyadu kaa jabto waxba kuuma soconayaan. Laakiin ma leenahay waxa weeyaan ama ha noqoto macalimiin ama waalid ha noqotee dad ku takhasusay caruurtan inay maskaxdooda kariyaan? Ilmuhu wuxuu doona ha keeno. Caruurta qaar ee bay keeni kartaa. Waxaa jira ilmo intuu sii keenay laakiin confidence-kiisu uu very high yahay, ayaanu jaamacad weyn gelin, laakiin nolosha qayb ka qaadan karaa. Noloshu oo keliyana maaha inuu ilmuhu A star keeno. Noloshu waxay ka mid tahay qofku inuu barto nolosha siduu u maareyn lahaa dhinac walba ha ahaatee. Marka haddaynu helno arday xisaabta ku xariifa ama aynu helno arday sayniska ku xariifa ama English ku xariifa, laakiin aan meel kasoo bixi karayn ama wuxuu bartay ummadiisa aanu gudbin karayn, haddaba halkeebaynu ka helnaa dad ku takhasusay caruurta oo caruurta inoo kabciya? Haddaa aanu waalid nahayna sidan aanu wax u tarbeedaynayno jihada wanaagsan noo tusa, halkee ayaa laga helayaa? Marka adiga laftaada adigoo wariye ah, ma raadin kartaa wax waxaasoo kale ku takhasusay oo meesha intaad soo fadhiisiso problemka dadka haysta, ama waalid ha noqoto ama se macalimiinta laftooda ha noqoto, wax wixii inoo waadixiyo la yidhahda ilmuhu sidan looma tarbeedeeyo, sidanuu ku fiican yahay, halkanaynu joognaa, sidaynu ula jaan qaadnaa.
Mahadsanid. Waad mahadsantahay.
Laakiin waynu helaynaa wax de sayniskiina macalimka waa inamadeena naag fadhiyaan, laakiin wax aada aniga oo kale ila maqan, alxamdulilah taa waynu helnay, inaynu helno wax kobciya caruurta maskaxdooda iyo waalidka qaldan ba la hadla.
Mahadsanid.
Aadna waad umahadsantihiin.
Umu Cabdiraxmaan, sii daawo barnaamijka, waad mahadsan tahay. Run ahaantii qayb muhiim ah ay ka hadashay, qaybihii horena Maxamuud uu ka hadlay, aan jecelahay inaan usoo laabto. Saciid, marka la fiiriyo kalsoonida ardayga ama qofku wax baranaya iyo waalidiinta laftirkooda, labadaba way taabato Umu Cabdiraxmaan. Waalidiinta laftirkooda waxay in kalsooni la siiyo, in la dhiso fikir ahaan, in la dhiirigeliyo. Caruurtiina waxay u baahan yihiin balada confidence-ga iyaga laftirkoodii, kalsoonidii. Kaalin sida ayay ka qaadanaysaa waxbarashada marka loo fiiriyo waalidiinta badan ee Soomaalida la shaqaysa iyo ardada badan ee Soomaalida ay la shaqaysa?
Waa horta shay aada muhiimay ka dhawaajisay oo Umu Cabdiraxmaan, sababtoo ah macalinka soo maaragtay soo khibradda macalinimo soo maray ama tababarka macalinimo soo maray ama akhristay ama xiise gelinay macalinimo, macalinku keliya ma aha inuu classka soo istaago uu dhigo maadada. Waa aalad, waa responsibility hal mid oo kamid ah responsibility macalinku yahay inuu noqdo. Waxaa ta kale oo go-a kale inuu macalinku huwada inuu yahay, inuu ilmahan u dhibrisan yahay, inuu ilmahan xidhiidh gooni ah la leeyahay, oo ah inuu fahansan yahay ilmahan inuu role model u yahay, inuu fahansan yahay inuu ilmahan ababintiisu qeyb weyn oo kamid ah inay kamid tahay oo dhiirigelin.
Mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda inay kamid tahay. Marka training iyo teacher training lagu siinayo baaba waxay tahay macalinimada laftigeeda waa one professional ma aha, oo sida aad engineering u tahay, aad inta tagto computer engineering ama noqo ama mathematician noqo, hal wax baad ku takhasusaysaa oo ah saad waxa usoo produce garan lahaa, saad gaari u samayn lahaa. Laakiin macalinimadu saa ma aha. Macalinimadu waa dheeha badan oo isdul saaran weeye. Midba koofiyadba mar baa loo baahanya inaad xirato, saacadba gooni ah inaad koofiyadeeda xirato, koofiyaddii macalinimada inaad haysato, the highest possible lecturing inaad bixin karto ood maadada siday taa u haysato. Markay noqoto dhegeysi inaad tahay the best dhegeyste, markay noqoto xalin iyo dhiirigelin inaad noqoto the best kalsooni.
Kalsooni.
Marka hooyadu waxay ka hadlayso waa part of macalinimada qualifier inuu haysto ay tahay.
Waa dhibta.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah macalimiin.
Intooda badan taa uma badna, sababto ah rag dadka macalimiinta gelaya waxyaalaha ugu badan ay u galaan waa lacagta yarta soo gelaysa intooda badan. Yani dhihi macalimiin badan oo khataraa jira, laakiin in badan oo kamid oo dadka waalidiinteeda la kulmaan ah taasaa wey.
Waan gartay. Maxamuud, especially hooyada sidoo kale waxay ka hadashay kelimaha dhalinyarada iyo ardayda oo uu qaybta uu ka hadlay, sidoo kale waalidiinta.
Sax.
Marka to build the confidencega waalidka, especially the Somali parents, mom and dad, whoever is, how important it is really?
It is. Saeed touched on dual professionalism as a teacher. The parent is also a educator. So they have to be aware of the GCSE syllabus. They have to know the differences between the A levels, when to apply for A levels, the deadline for UCAS applications, and also if it's in a confident problem with the learner, I would highly suggest that the parents start motivating the children. Start at a young age. There's a theory of Maslow which talks about motivation and the reward principle. Waxaa taasna markaa qofka wax fiican markaa sameyna wax fiican la siiyo, ma aha qofka markaa xun yahay le inaa wax xun la siiyo. So it's the reward principle. Start at a young age. If they do well at the GCSEs, buy them gifts, a laptop. If they pass and go to university, get them a car. This will motivate the learner to higher levels. And I think This is the biggest problem we currently face.
Go up.
Our college is based on the reward principle. We have the whole system is dedicated to promote learning, different learning, distance learning, via PowerPoint presentations, one-to-one sessions. These are different learning styles to accommodate the learner. So in this case, the learner is comfortable, which he wants, and we can push it towards his side. Arrin kale, if a student is not academic, and maamadana waa tiri, waxaa dhici karta hadda inaa qofkeena C. Marka most of us think that's average. Laakiin haddaa U ilaa C keentay, waa wax fiican, soo ma aha? Wiil kalena waxaa keenay from D to C. So he hasn't made much progress, or from B to A. We are looking at how far you can push. We're not looking at the grades you can get. And this is why we have an alternative. For those students who are not academic, we provide vocational courses. Ardayaala jiraan oo ku fiican waxa gacmaha farsamada active, very, very practical. So this is why we have very vocational courses, which give you an alternative route to university and alternative route towards employment. So we are dealing with both sides.
Both sides. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Iyadoo weliba qaybihii dambe barnaamijka aynu imaanayno, daawadayaasha badan oo ka mid ah waxaa inoo haray iminka in ka yar 5 daqiiqa ka yar bayaan la sheegay inaan haysano. Aan jecelahay 3da daqiiqa ilaa 4 daqiiqa ugu dambeysa aan jecelahay Maxamuud iyo weliba Saciidna inaan siiyo waqti. Haddii daawada ay qadadka ku suurtagalaan, weliba daawadayaashii qadadka taleefanada qoranaya, fadlan mar kale waa soo wici kartaa teleefon lambarkiina si aad u reebtiin, iyadoo teleefon lambarka aad qaybta hoose shaashada barnaamijkana aad ka qoran kartiin, aad soo wici kartiin inta barnaamijkan loo guda jiro. Barnaamijkeena caawa run ahaantii madaxiisa gaara leh oo daawadayaasha arki karno kubanaan kun oo qadadka ay ku jiraan, kaga mahad celina sida wanaagsan ee qaybta muhiimadda ee leeda waxbarashada. Aan jecelahay aan ku hormaro Maxamuud, kadibna aan siiyo Saciid. Maxamuud, your final message, less than a minute. You have a minute or less to send the final message.
For those parents- The parents that are concerned, waxaa dhihi lahaa ilmihiina iskoolka fiican geliya. Lacagtana it will pay off. Once you invest in a parent, in a student, eventually the money will blossom and the fruits will be for all us to see. You can contact us via Brookwood College. We are based in Acton. You can Facebook us Brookwood College, or you can call us via info@brookwoodcollege.co.uk. We only accept 30 students. So we have one teacher and six students ratio. Marka, apply as soon as you can, and inshallah we will accommodate your needs. Thank you.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Sidoo qaybtaas ay tahay ee Brookwood College, info emailkooda brookwoodcollege.com.
.co.uk.
Aad baad umahadsan tahay. .co.
.co.uk.
.co.uk waa UK based. Saciid, daqiiqada ugu dambeysay, run ahaantiina qaybo badan oo hooyooyinkii daawadayaasha kale ina soo wacayba ay taabteen, in badan aad Soomaalida la shaqeynaysa, fariintaada ugu dambeysa.
Waxaan dhihi lahaa aniga Soomaali haddii aan nahay, waxaan aaminsanahay in aan gaari karno meesha aan rabno. Rabitaanka keliya ma ahee, aan la nimaadno fulinteedii. Anigu waxaan diyaara haddaanan aaminsanayn in aan waalid ilmaheena gaarsiin karno inay galaan Russell Group universities, inay galaan kaga soo baxaan highest grade possible. Annagaa sameynay, dad badan oo Soomaali ah sameeyey, the highest position ka gaaray. Waalid Soomaalida waan leenahay awoodeedii aan samayn karno, laakiin waxaan u wada baahannahay inaan gacmaha isqabsano, fulinteedii samayno. Fulintaas aniga iyo Maxamuud meesha aan ku fulinayno ama fulintaas Aan aaminaanteeda iyo fulintanada aan isku xidhiidhinayno waa Brookwood College. Halkaa nagala soo xidhiidha, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inta awoodanada ah inaan gelino waalidkan annagoo gacmaha haysana, taladooda, tusaaleyntooda, fikradooda aan si fiican u dhegeysano.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan yihiin Maxamuud iyo Saciid iyagu ka mid a sidii qaybta hore barnaamijkeenu ku sheegnay dhalinyarada Soomaalida wax ku barta wadankan, islamarkaana ka baxay qaar ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya dalkan, bartayna maadooyinka ugu adag, ayna ka go-an tahay inay isbeddel ku sameeyaan nolosha dhalinyarada Soomaalida, qaabka waxbarashada iyo weliba manhajka waxbarasho ee wadankan. Run ahaantii kaga mahad celinayna barnaamijkeena Barbaarta Show inay naga ogolaadeen martina u ahaayeen, iyadoo barnaamijyo kala gedisan oo mawduucyo kala duwanna aynu kusoo qaadan doonaa haddii ay beedmo habeen waliba uu Sabtiya barnaamijkeena Barbaarta Show. Waxaan u mahad celinayaa Saciid iyo weliba aan iraahdo in badanna barnaamijkan hore nagala qayb qaatay, iyo Maxamuud oo isaguna barnaamijkan caawi nagala qayb qaatay. Labadooda waxaanu leenahay dadaal wanaagsan, waad mahadsantihiin inaad barnaamijkan nagala qayb qaadateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa stuudiyaheenana caawa xagga farsamada inoo fadhiyay, Cabdixakiin Alavegi, aad baad u mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena isku duuban, meel baad caalamka joogteen, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.